السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhowaada halkani waa kanaalka Wisaam eed oga barateen inuu idiin soo gudbiyo duruusihii ku saabsanaa luqadda Carabiga. Waxaan qaadan doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maanta asaasiyaat alcarabiya, asaasiyaadka Carabiga ayaan qaadanaynaa. Dabcan asaasiyaadka Carabiga wax kale ma ahan, waa qeybo ka mid ah qaacidooyinkii aan ku qaadan jirnay buugaagteenna Carabiga hore aan u qaadanay, sida Alcarabiyata Bayna Yadayka iyo Duruus Alcarabiyat Ligayri Naatiqiin, oo cashiradooda kanaalka ay ku jiraan ayaan dib mar labaad u sharxi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Cashirkeen ugu horreeya maanta wuxuu noqonayaa asmaa lishaaraat, asmaau lishaaraati ama ismu lishaara. Tilmaantii ayaan qaadanaynaa maanta. Tilmaanta wax markaad tilmaamaysid, ereyga aad u adeegsanaysid ayaan qaadanaynaa iyo meesha loo adeegsanayo. Dabcan tilmaamaha ugu horeeya marka waxaa waaye haadaa, haadaa iyo haadihi, haadihi iyo haataani, haadaani, daaka, daalika, tilka, haaulaa'i, ulaa'ika. Intaas ayaan qaadanaynaa. Waxaan qaadanaynaa haadaa, haadihi, haadaani, haataani, daaka, daalika, tilka, haaulaa'i, ulaa'ika. Intaasi ayaan qaadanaynaa. Waan sharxi doonaa marka, mid mid ayaan u sharxaynaa. Haadaa waa kan. Haadaa waxaa loo isticmaalayaa wax walbo maaragtay bani aadam ah ama xayawaan ama jamaad ayaa tilmaamaysaa. Waxaad u isticmaalaysaa haadaa kan, waana rag ayaa loo isticmaalayaa, rag ayaan u isticmaalaynaa. Wuxuu doonaa noqdo bani aadan, xayawaan, jamaad, oo ku tusinaya lafdigaasi mudakar. Haadaa kan ayaa leedahay. Haadaa kan waa mudakar ayaa u isticmaalaysaa marka. Haadaa kan ayaa dhahaysaa, kan, haadaa. Marka tilmaanta tana haadaa waa marka wax oo tilmaamaysid wax ku dhow. Markaad tilmaamaysid, waa wax ku dhow markaad tilmaamaysid, waxaad leedahay haadaa kan ayaa dhahaysaa. Haadaa kan. Kan marka waa mudakar ama lab, waa lab ayaa loo isticmaalaya marka haadaa. Haadaa kan, haadaa kan. Idan marka waxaan gelinaynaa jumlo si macnaha markaasi aan u fahno. Jumlo ayaan gelinaynaa, kamil ayaan ka dhigaynaa. Haadaa erey kale u keenaysaa marka jumlaha. Waxaan leeyahay haadaa kan, haadaa kan mudarisun waa mucallim. Haadaa kan mudarisun waa mucallim. Ama haadaa kan insaanun waa bani aadam. Haadaa insaanun waxaan u isticmaalay insaanka ayaan u isticmaalay. Haadaa rajulun, haadaa mucallimun, kani waa mucallim. Haadaa ustaadun, kani waa ustaad, waa mucallim ustaadkani. Sidoo kale waxaan u isticmaali karaa jamaad. Waxa la yidhaahdo jamaadka waxaa waaye waxaan noolayn oo manoolaha ah ayaa loo isticmaalaya. Waxaan leenahay haadaa kan kitaabun, haadaa kitaabun ayaan leeyahay. Haadaa kan kitaabun waa kitaab. Haadaa kan xajarun, xajarun waa dhagax. Haadaa kan xajarun waa dhagax aan u isticmaalaya. Xayawaan ayaan u isticmaalaya. Haadaa kan, haadaa kan asadun, asadun waa libaax. Haadaa kan asadun libaax waa ka marka haadaa oo ismi ishaarahaasi waxaan u isticmaalay lab ayaan u isticmaalay oo ah bani aadam, xayawaan iyo jamaad ayaa u isticmaalaysa. Marka waxaa leedahay haadaa xajarun, haadaa asadun, haadaa kalbun, haadaa kada. Wax walbo marka oo mudakar ah oona maaragtay tilmaan oo kuu dhow waa tilmaantani. Marka kuu dhow yahay shay kuu dhow markaad tilmaamaysid, haadaa ayaad u isticmaalaysaa, waa mudakar. Marka halkaas uga baxa. Marka mudakarka waan fahnay malaynaya. Mudakarka halkaasa uga baxaynaa. Waxaan u isticmaalaynaa mudakar oo mufrad ah, hal qof ah waaya. Hal qof waxaad u isticmaalaysaa haada. Hal qof markuu yahay haadaa kan, haadaa Asadun, hada mucallimun, hada xajarun ayaa u isticmaalaysaa. Ayib, mu'anath ama dhidig waxaad u isticmaalaysaa marka dhidiga maxaad u isticmaalaysaa? Waa haadihi, haadihi tan ale. Marka dhidig waa isla sidii iyadana waxaan u isticmaalaynaa insaan, xayawaan iyo jamaad ayaan u isticmaalaynaa. Tilmaantana waa tee tilmaan marka dhow waa marka shay marka uu ku dhow yahay aad tilmaamaysaa. Waxaad leedahay haadihi tan, haadihi tan, haadihi tan mucallimatun waa mucalimad. Haadihi tan mudarisatun waa mucalimad waa tan. Haadihi tan ummii hooyadayda waa. Haadihi tan ummii hooyadayda waa. Aw cammatii eedadayda waa dhihi kartaa. Haadihi tan cammatii eedadayda waa. Haadihi tan ukhtii waa walaashayda. Haadihi tan sadiiqatii waa saaxiibtayda. Haadihi tan khaalatii habaryartayda. Waa mu'anath markaa u isticmaalaysa, waa oo insaan ah. Xayawaan markaan u isticmaalayo, tusaale ahaan waxaan leeyahay haadihi baqaratun, baqaratun, haadihi baqaratun, haadihi baqaratun ayaa leedahay. Markaa waa lo. Haadihi thaclabun, hada thaclabun waa kaasi thaclabun. Nacam, iyadoo marka ah mu'anath mathalan oo loo isticmaalayo jamaad ah markaa u isticmaalaysid jamaadka maxaa u isticmaalaysaa? Tusaale ahaan mathalan saacadda waa mu'anath. Waxaa leeyahay markaa tilmaam ka bixinaya haadihi saacatun, haadihi saacatun, tani waa saacad. Haadihi saacatun waa iyadana waxaa loo isticmaalayaa mu'anath oo mufrad ah. Mu'anath lab ayaan ka wadaa, mu'anathka waa lab, haddana mufrad oo hal ah ayaan u isticmaalaynaa, ha ahaado insaan, ha ahaado jamaad, ha ahaado xayawaan hadduu yahay. Ma fahmi? Haadihi mar labaad, haadihi waxaan u isticmaalaynaa mu'anath oo mufrad ayaan u isticmaalaynaa insaan ah. Waxaan leeyahay haadihi ukhti, haadihi mucallimatii, haadihi ummi ayaa isticmaalaysaa. Haadaa ama haadihi tani saacatun waa jamaad markaan u isticmaalaya. Haadihi tan saacatun waa saacad ama saacatii ayaa leedahay. Marka saacatii, saacadayda waa tan. Haadihi saacatii waa saacadayda. Nacam, laba xaba waan ka baxnay oo haadaa iyo haadihi ah waa mufrad ah. Haddii marka waxa la tilmaamayo ay noqdaan laba shay, labadaasi shayna ay yihiin mudakar ah, maxaan u isticmaalaynaa? Laba shay oo mudakar ah ayaan rabnaa inaan tilmaan ka bixino. Waxaan u isticmaalaynaa marka haadaani, haadaani ayaan isticmaalaynaa maanta. Haadaani labadani, haadaani labadani ayaan leenahay. Markaa haadaani mucallimaani, haadaani sadiiqaani, labadani waa laba mucallim. Haadaani sadiiqaani, labadani waa laba saaxiib. Fahamtay? Haadaani sadiiqaani, haadaani mucallimaani, haadaani ustaadaani. Waa wadi kartaa marka haadaani rajulaani, haadaani rajulaani, haadaani taajiraani waa laba ganacsato, waa taajiraani. Dabcan waa laysa saaraya markaa dhaani markaa laba kasoo dhigtid waxaa la yihahdaa khabar ayaa jira, markaasan laba ayaa ka dhigaysa. Dabcan waa baab gooni naxwa, taas iska dhaaf, laakiin istisaarkaasi labadaasi eray qaado keliya. Haadaani mucallimaani, laba tilmaan oo markaasi oo ayagana dhow yihiin waa marka. Nacam, waxaan leeyahay marka insaan ayaan u isticmaalay, bani aadamka u isticmaashay. Xayawaan waa u isticmaali kartaa. Maxaa leedahay? Haadaani asadaani. Mufradkii ayaa mu'anath ka dhigaya. Marka mufradkii ayaa mu'anath ka dhigaya, ereygii oo keliga ahaa ayaa laba markaas u isticmaalaya. Haadaa, haadaani labadani, haadaani asadaani laba libaax waay kuwan, kuwani waa laba libaax. Haadaani kuwani, asadaani waa laba libaax ah wa. Ayib, haadaani labadani, xajaraani, xajaraani ayaa leedahay, laba dhagax waa xajar. Ama haadaani qalamaani, laba qalin waa qalamaan. Shayga aad tilmaanta ka bixinaysa ayaa fiirinaysaa, hadduu mu'anath yahay, hadduu mudakar yahay, labadaasi kama baxsan asiga, inuu ahaado mu'anath ama inuu ahaado mudakar, lab iyo dhidig kama baxsana shaygaasi.
Shaygaas marka insaan ha ku noqdo ama xayawaan ha noqdo ama jamaad ha noqdo, marka adiga waa fiirinaysaa mu'anath iyo mudakar u fiirinaysaa bis. Hadduu mudakar yahay erey ha u isticmaalaysaa, hadduu mu'anath yahay erey gaar ha u isticmaalaysaa. Marka laba ayaan maraynaa hadda, laba markaan tilmaamayno. Haadaani labadani, haadaani rajulaani waa laba nin, haadaani xajaraani, haadaani kitaabaani waa laba kitaab, haadaani daftaraani waa laba daftar, laba kitaab waay, qalamaani waa laba qalin, haadaani qalamaan laba qalin waay, haadaani kursiyaani waa laba kursi waay, kursiyaani laba kursi waay. Ayib, haadaani kursiyaani jamaadaadka meeshaas ugu baxday, insaankii bani aadamkii waana xayawaankii iyo jamaadaadki waa ka baxday. Oo marka laba mudakar ah waa. Laba mu'anath hadday yihiin maanta ka waran, laba mu'anath hadday yihiin, laba mu'anath hadday yihiin waxaan u isticmaalaynaa haataani ayaan u isticmaalaynaa. Haataani, haataani labadani waa mu'anath. Marka haataani imra'ataani saalixataani, haataani labadani, haataani labadani, imra'ataani saalixataani waa laba dumar oo markaasi saalixataani suuban. Haataani imra'ataani waa laba markaasi oo mu'anathku ku dhow yahay. Haataani labadani, haataani saacataani, haataani saacataani waa laba saacadood. Haataani shajarataani, hadihi shajaratan somayna day, haataani shajarataani aa leedahay, haataani labadani, shajarataani, haataani ayaan leeyahay shajarataani. Nacam, waxaan qaadanay haadaa, haadihi, haadaani, haataani. Haataani baqarataani hadday xayawaanka ay yihiin, haataani baqarataani aa leedahay, haataani labadani, baqarataani. Nacam, maxaa ku haray ismu ishaaraha? Waxaan qaadanaynaa markaa oo ragga ah. Waxaan leeyahay dhaaka, dhaaka markuu kaa fogeeya xoogaa waa dhaaka ka rajulun, dhaaka asadun, tilmaamihii sidii waa marka dhaaka mucallimun, kaasi waa mucallim. Dhalika ayaa sii jirta marka, dhalika way kasii fogtahay marka, dhaakada ay kasii fogtahay tan laam ayaa lagu daray mujeedaa. Dhalika, dhalika, dhalika kaa iyo dhaaka kan, isma shaaro dhexdhexaad waa sooma markaas dhexdhexaad waa kan, dhaaka waa dhexdhexaadka marka uu tilmaamaysa waa dhaaka mucallimun, kaasi waa mucallim, dhaaka waa rajulun, kaasi waa nin. Gabar haday tahayna tiika leedahay, tiika, tiika imra'atun, ayada dhow marka tiika imra'atun saalixatun sadiiqatun qadhaysaa. Dhalika markuu fog yahayna dhalika hal nin oo kaa fog, dhalika ayaa u isticmaalaysaa, kaa ayaa leedahay. Hadduu kitaabka kaa fog yahay oo kale waxaa dhihi kartaa dhalika alkitaab. Qalimka hadduu kaa fog yahay tilmaamaysaa dhaka alqalam, dhalika alqalam, qalinkaas ayaa leedahay marka qalinkaas, dhalika ka alqalamu qalamka ah. Nacam, tilka waxaa loo isticmaalaa marka fiiri waxaa qaadatay haadaa, haadihi, haadaani, haataani, dhaaka, dhalika. Maxaa ku haray? Tilka iyo haaulaa'i iyo ulaa'ika ku hartay. Tilka waxaa loo isticmaalayaa dumar. Waxaan leeyahay tilka taa imra'atun, tilka imra'atun tayibatun waa haweeney wanaagsan. Tilka taa sadiiqatii waa saaxiibtayda. Tilka taa ummii waa hooyadayda. Aan leedahay marka tilka taa ummii hooyadayda waa leedahay, tilka ummii waa hooyadayda. Nacam, maxaa ku haray? Haaulaa'i iyo ulaa'ika. Haaulaa'i waxaa loo isticmaalayaa maanta jamac ayaan u isticmaalaynaa oo fara badan, dad fara badan ayaan u isticmaalaynaa haaulaa'i jamac. Maanta marka meeshaani waxaa la yidhahdaa haaulaa'i iyo ulaa'ika waxa ay ku yihiin ragga iyo dumarkii, meeshaani kalama baxsano, waa mushtarak. Tilmaantan way wadaagayaan. Tilmaanta marka labadan tilmaam way iska soo horjeedaan, waa mid dhow iyo mid fog. Waa Jamaaco fara badan ama dad fara badan markaad tilmaamaysid, waxaa u isticmaalaysaa haaulaa'i kuwani ayaa leedahay. Haaulaa'i kuwani waxaan leeyahay, haaulaa'i kuwani dulaabun waa ardayo, dulaabun waa ardayaalo. Mudakar aan u isticmaala marka, mudakar ya ogow, mudakar ayaan u isticmaalaya. Haaulaa'i kuwani dulaabun waa ardayo. Haaulaa'i kuwani mucallimuuna waa mucallimiin. Mucallimuuna ayaa leedahaya, mucallimuuna waa mucallimiin. Haaulaa'i mucallimun ma dhehaysid, haaulaa'i mucallimun waan soo qaadanay. Marka hada mucalliman aan kusoo martaa. Marka ay yihiin, maxaa la yihahdaa, jamaac fara badan waa sidaa. Hadday gabdho yihiin ka waran, jamac fara badan oo gabdho ah, macnaha koox gabdho ah, tilmaanta ka bixinaysa maxay tahay? Waxaa u adeegsanaa markaan haaulaa'i ayaan u adeegsanaa isla ayadii. Haaulaa'i kuwani daalibaatun, haaulaa'i kuwani daalibaatun waa ardayo. Haaulaa'i kuwani daalibaatun ardayaalo wa, arday yaalo wa. Haaulaa'i kuwani daalibaatun ardayaalo oo dumar ah. Marka haaulaa'i sadiiqaatii ayaa dhehaysaa gabadha markay tilmaamayso, kuwani waa saaxiibadeyda. Haaulaa'i kuwani sadiiqaatii waa saaxiibadeyda. Haaulaa'i kuwani cammaatii eedayaalkayga waay. Cammaatii eedayaalkayga waa kuwan. Khaalaatii habaryarayaasha macnaha ayaa leedahay. Marka habaryaryaalkayga waa kuwani. Jaddaatii ayeeyooyinkayga waa. Waadix. Zamiilaatii waa saaxiibadeyda. Zamiilaatii saaxiibadeyda waa haaulaa'i kuwani. Ulaa'ika, ulaa'ika maxaan u isticmaalaya marka? Ulaa'ika sidaan u isticmaalayaa? Ulaa'ika sidoo kale jamac ayaa loo isticmaalaa. Jamacaasina ha noqdo mudakar, ha noqdo mu'anath, mu'anath amba mudakar. Dabcan mu'anath iyo mudakar baro, waxaa laga wadaa mudakar waa labka, mu'anathna waa dhidiga. Mudakar waa lab, mu'anathna waa dhidig. Lab iyo dhidig hadday fara badan yihiin maxaa u isticmaalaysaa marka? Ulaa'ika ayaan u isticmaalaya. Way fog yihiin maanta kuwan ya tilmaan fog markaa bixinaysid. Ulaa'ika rijaalun, kuwaasi waa rag. Ulaa'ika mucallimuuna, kuwaasi waa mucallimiin. Ulaa'ika kuwaasi asdiqaa'ii waa saaxiibadeyda. Asdiqaa'ii saaxiibadeyda waa kuwaasi. Ulaa'ika kuwaasi dulaabun ardayo waa kuwaasi. Nacam. Gabdhaha hadday yihiina sidoo kale ulaa'ika kuwani, cafwan, ulaa'ika kuwaasi daalibaatun ayaa leedahay. Daalibaatun ardayaalo waa kuwaasi. Ulaa'ika kuwaasi daalibaatun ardayaalo waaye. Nacam, ardayaalo fara badan, jamaaco fara badan waa marka. Idan intaasi waa mufradaadkii oo maaragtay asmaa lishaarati ah. Kusoo celina mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leenahay haadaa maxaa loo isticmaalayaa? Mudakar oo mufrad ah. Haadaa mudakar mufrad ah, xayawaan ha noqdo, insaan ha noqdo, jamaad ha noqdo. Haadihi muanath sidoo kale, xayawaan, insaan, jamaad loo isticmaalinaa. Haadaani laba qof waa. Haataani laba qof oo rag oo dumar ah waa. Haataani laba qof oo dumar ah waa. Daaka waa rag ayaa u isticmaalaysaa oo meel dhow kuu joogo, markaa dhaxa, meel dhaxa kuu joogo daaka. Dhaalikana rag ayaan u isticmaalayaa oo meel fog joogo markaa. Dhalika ka, dhalika kaasi. Nacam. Tilka dumar ayaan u isticmaalaya. Tilka, tilka taa, tilka taasi ayaan u isticmaalaya. Haaulaa'i waxaan u isticmaalaya jamaaco fara badan oo dhow markaasi, oo koox kuu dhow markaad tilmaamaysid. Haaulaa'i kuwan ayaa leedahay. Rag iyo dumar baa u isticmaalaysaa, ogow. Haaulaa'i kuwani rag, haaulaa'i kuwani rijaalun, haaulaa'i kuwani nisaaun ama banaatun. Waa dhigi kartaa nisaa ama banaat. Ulaa'ika sidoo kale ayadana waxaan u isticmaalayaa rag fara badan iyo dumar fara badan. Ayib, halkaasi waa meesha. Marka waxaa jirto ulaa'ika iyo haaulaa'i jamaca waxaan u isticmaalay rag iyo dumar oo bani aadamkiska ah. Haddii marka waxa la tilmaamayo oo ay yihiin ka waran aan insaan iyo waxaas aan ahayn, Maxaa u isticmaalaya iyagana? Haaulaa'i kuwan maan leeyahay? Ma haaulaa'i abqaarun lo miyaan leeyahay? Haaulaa'i abqaar, haaulaa'i kuwan abqaar waa dhihi kartaa caadi. Haaulaa'i abqaarun waa dhihi kartaa. Haaulaa'i kuwani usuudun libaaxyo waa. Haaulaa'i kuwani usuudun libaaxyo waa. Nacam, mufrad mudakar le kuways hadday mudakar yihiin. Xajar soomayn axjaar, haaulaa'i axjaar. Amba waxaa dhihi kartaa, cafwan, haadihi ayaan u isticmaala marka. Haadihi oo aan u isticmaali jiray dumarka, haadihi dumarka aan u isticmaali jiray waan u isticmaalaya halkani meeshaan. Oo maxaan leeyahay? Jamca fara badan oo markaasi ku dhaali kartaa. Haadihi tan axjaarun, haadihi abqaarun waa loo isticmaali karaa. Haadihi axjaarun, tani waa dhagxaan. Haadihi ashjaarun waa geedo oo jamc markaasi waa u tiiri kartaa marka. Haadihi ashjaarun, haaulaa'i ashjaarun markaasi caadi waa dhihi kartaa iyada naftirkeeda dabcan. Ulaa'ika sidoo kale. Nacam, ulaa'ika waxaa loo isticmaala, waxaan dhahnay dad fog fog waa u isticmaalaysaa mudakar ah. Usuudun waa dhihi kartaa. Ulaa'ika kuwaasi usuudun waa libaaxyo waa dhihi kartaa caadi. Ulaa'ika usuudun libaaxyo waa. Ayib, qalim, qalim waa mufrad. Waxaan u isticmaalnay haadaa qalamun, haadaa qalamun. Hadday fara badan yihiin ka waran maanta? Haadaani qalamaani waan soo marnay. Qalimaan fara badan, saddex iyo ka badan ay noqdeen qalimaantii, afar qalin. Waxaan leedahay haadihi ayaa u isticmaalaysa marka. Haadihi tan aqlaamun waa qalimaan. Haadihi marka waxaan u isticmaalnay mufrad mu'anath ah, waan u isticmaalnay jamac jamacna waan u isticmaalnay, jamaci waan u isticmaalnay. Laakiin jamcan marka maanta mu'anath ah waa ugu jamcan maanta dii oo qalim aqlaam qalimaan haadihi aan u isticmaalaya markaas. Waa kale sidoo kale ashjaarna waan u isticmaalnay, usuud waan u isticmaalnay, mudakar waa. Haadihi usuudun waan u isticmaali karnaa. Nacam, ismi ishaaraha halkaasi ayuu noogu dhamaada hadduu ilaah yidhaahdo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.